Guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa maanta si rasmi uga bilaabmay imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Arday kor u dhaafaysa 4730 arday ayaa gobolka Togdheer u fadhiistay imtixaamaadka shahaadiga, kuwaasi oo imtixaamka ku gelaya 22 goobood. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, la taliyaha wasiirka waxbarashada iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer oo kormeeray goobo uu imtixaamku ka socdo ayaa warbaahinta ugu warbixiyey siduu imtixaamkaasi uga bilaabmay gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer waxaa maanta u fadhiisanaya arday dhan u jeedaa 4337 arday ayaa u fadhiisanaya dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad. Waxay dhan yihiin 3063 arday ayaa maanta u fadhiya imtixaanka shahaadiga ee gobolka Togdheer. Dugsiyada sare form 4-ka waxaa fadhiya 1674 arday. Sidaa awgeed waxay isku yihiin 4737 arday. Goobaha ay ardaydaasu fadhiyaan waxa weeye guud ahaan 22, 9 waa dugsiyada sare, 13 waa dugsiyada dhexe ee fasalada sideedaad. Marka ilaa hadda jawi wanaagsan, xidhiir fiicanna waanu la samaynay dibadihii, goobihii dibadaha xidhiir waxaa ka soo ay nala socodsiiyeen in jawi degan oo fiican ay hawsha ku socoto, wax dhibaatadiina aanay jirin.
Ardayga waxaa la weydiinaya wixii loo soo dhigay. Sidaa awgeed waxaan ku dardaarmayaa in deganaan iyo hufnaan iyo si akhlaaqeed ku jirto ay imtixaanka ku galaan. Maxaan ku dhahdaa, qof walibana naftiisa uu ku kalsoonaado oo wixii uu soo dhiganayey 12kii bilood unba maanta laga doonaya, wax saa'ida maaha.
Ardayda waxaan u soo jeedinayaa marka hore muddo 12 sana oo lagu soo tabcayey oo ay wax soo baranayeen, wixii ay 12kaas soo baranayeen sano inay maanta maskaxdooda ka soo tuujiyaan. Waxaan ka filaynaa dadka reer Togdheer haddaynu nahay inay ardayda Togdheer ka mid noqdaan 10ka top 10-ka ugu sarreeya imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynaan saddex daloolow laba dalool yeelan, inaynu ugu yaraan inaynu yeelanno haaf, macnihi ugu yaraan inaynu yeelanno oo arday kala badh oo arday fara badani ay ka soo baxdo ardayda top 10-ka ah. Halka la higsanaya, yoolka la higsanayaana waa halkaa. Waxaan kaloo ardayda ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilhaamiyo.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaamkan shahaadiga ayaa socon doona isbuucani. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.